Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibid, meel kastoo aad joogtaan. Insha Allahu tacaalaa warar cusub oo naga soo gaaray gobollada Puntland iyo talo ku wajahan Indhakorey, ciyaarta uu ku jiro Cabdirashiid Indhakorey, oo runtii maantayto ku socdo arrin halis ah oo ay soo xasuusan doonaan maantayto wakhtigan xaadirka aan taaganahay. Taladan u soo jeediyey hadday qaadan waayaan carruurta yaryar oo uu rabo inuu ka horgeeyo xaram cad yaa.
Soo dhawaada dhammaan gobollada Puntland.
Insha Allahu tacaalaa waxaan rabaa inaan idinkugu bishaaray marka ugu horeyso, waxaa socdo wakhtigan xaadirka ah magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, ilaa iyo dhammaan tuulooyinka kale waxaa ka socdo banaanbaxyo ardaydii oo runtii waraabo daalay. Waxaa la yidhi dirirtiisa loo tagaa. Ardaydii Soomaaliyeed saakayto dirirtoodii baa loo tagay. Ardayda Soomaaliyeed
hadday qaadan waayaan caruurta yaryar Oo uu rabo inuu ka horgeeyo xaram cad.
Cafwan. Ardayda Soomaaliyeed waxay goosteen xargaha, biyo fatahay bay noqdeen. Waxay u diyaar garoobeen inay dalkoodii iyo dadkoodii iyo aqoontoodii iyo mustaqbalkoodii iyo aayatiinkoodii inay ka tashadaan ayay go'aan ku gaareen. Barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u culus waayo. Waxaa halkan idinkaga hayaa war qoraal ah oo aad iyo aad u dheer oo u baahan inaan dul istaago, soo akhriyo, soo diyaariyo, oo runtii aad iyo aad u dheer, kana soo baxay xafiis ka mid ah xafiisyada. Dadku isku mid ma ahan. Qof aanan sheegaynin magaciisii oo maamulka Puntland ku jiro, deegaankaas ka soo jeedo, arrimo halis ah oo sir ah soo gudbiyey ayaa halkan idinkaga hayaa. Waxaa kaloon idiin hayaa muwaadin Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo deegaankaas ka soo jeedo, war deg deg ah uuna soo gaarsiiyey sababta kaliftay maamulkan Puntland dowladda Soomaaliyeed inuu naco, inuu qarannimada Soomaaliyeed naco, asbaabihii keentay. Ninka ila hadlaayo, ninka hadli doono ma ahan reer Biciidyahan, ma ahan oo reer Maxmuud, ma ahan oo Leelkase, ma ahan oo Suwaaqroon, ma ahan oo Dashiishla, ma ahan oo Madhibaan, ma ahan. Waa nin Maxmuud Saleebaan ah ee shacab ah ee Soomaaliyeed ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, meesha Villa Garowe la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Villa Maxamuud Saleebaan ama Villa Garowe meesha la yidhaahdo ayuu ka soo hadlayaa. Xaqii buu ka hadli, ardaydii Soomaaliyeed buu u hiilin, dalka Soomaaliyeed boobka lagu hayo, macdanta dalka Soomaaliyeed shirkadda loo samaystay oo Faroole iyo raggii asaga ka dambeeyey ay samaysteen oo macdanta dalka ka gurato ayuu ka hadli doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa muwaadinkan Soomaaliyeed Waxaa kaloo uu taaban doonaa sababta ku kaliftay dadka meesha yacni maxaabiis ahaan looga haysto ee Soomaaliyeed, sababta ku kaliftay. Wuxuu sheegi doonaa, ka hadli doonaa badda inta kilomitir oo Puntland ka iibsatay Imaaraad, dekadii la iibiyey, intaasuu faahfaahin doonaa. Annaka ma ahan waxaa hadlayo, waa goobjooge, waa markhaati nool, waa shaksi Soomaaliyeed, waa shaksi ka damqaday dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo ardaydii oo maantayto wixii wax walba lasoo wado. Ardaydu ciyaar ma gasho, qabiilna ma ahan, waa qaran. Ma garat? Beentii u dambaysay oo laga daba yimid, beentii u dambaysay oo laga daba yimid. Haddaba hala sheergareeya barnaamijka inta online-ka ah. Ku soo dhowaada hadduu Ilaahay ku roon yahay uhiilinta qaranka Soomaaliyeed.
Nin lagu sexdo seexan, cilibaad sida ha seexan. Nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeed.
La sheergareeya barnaamijka inta online-ka ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogto, waa war deg deg ah, waa war muhiim ah, waa war dhiirigelin ah, waa war lagu farxo. Baaqyadii isdaba joogga ahaa oo kacaankii habeen hore, xalay ma habeen hore iyo xalay si isdaba joog ah ayaan ugu hadalnay dhibaatada ku habsatay, musiibadii shacabka Soomaaliyeed haystay oo Puntland ay ku haysay, oo maantayto ubaxyadii ama ardaydii Soomaaliyeed la dul saaray ayaan ka hadlaynaa. Waana laga maarmaan waay. Hala shargalaya barnaamijka. Waxaan rabaa mar dhow inaan idiin maqashiyo muwaadinkaas Soomaaliyeed qayladhaanta uu soo diray, waxaa Puntland meeshay ku hayso, maamulku waxa uu ka qarinaya shacabka Soomaaliyeed ayuu fashilin doonaa. Maamulka Puntland waxbay qariyaan, waxbay hoosta ku wataan, waxaan lala ogeyn baa jiro, wax ayaga u gaar baa jiro oo ay qarsanayaan, oo laakiin maantayto Ilaahay subxaanahu wa tacaala kashifay. Daalimku ceebtiisii, xumaantiisii, xadiis baa leh, Ilaahay wuu asturayaa in muddo ah, laakiin maalintu uu qabto Ilaahay ma daayo. Maantayto Puntland waxay ku jirtaa nafbixii u dambeeyey. Maamulkii Puntland la dhihi jiray waa sakhraansan yahay, waa qof daroogo cabbay amaad qof hadduu Ilaahay ku roon yahay runtii raaf, yani muxuu ahaa, naflacaari ah, qof dhiman rabo, qof nafta gadaal ugu soo baxday dhinac madax xaggiis ugu jirto ayay lamid tahay maantayto Puntland. Barnaamijka la sheergareeyo. Arrintan kale Indhakori insha Allahu tacaala kuma fogaan doono, waan soo koobaya. Indhakori waxaan rabaa inaan u sheego, war ciidanka Soomaaliyeed ee Xaram Cad la yidhaahdo ama Xaram Cas hadba saad u taqaanid, ciidankaas aqoon ma u leedahay? Tababarkay haystaan miyaad og tahay? Waxay yihiin miyaad og tahay? Caruurta Indhakori la socoto oo uu rabo inuu meeshaas ku laayo, waalidiintii dhalay waan u digayaa. Aniga waxaan la hadlayaa waalidiintii dhalay, waxaan leeyahay hooyo iyo aabbow, carruurtiini miyaadan rajo ka lahayn? Carruurtiini inay dhaalim ay garab siiyaan, ay u macnaha garab ay siiyaan oo ay la dagaal ay la galaan miyay go'aan ku gaareen? Oo haddana Xaram Cad miyay ka hortagayaan? War ciidanka ma ahan ciidan caadi ah, ma ahan ciidankan Soomaaliyeed tababarka ay haystaan, ma ahan ciidan maantayto Geeska Afrika lamid ah ma joogo. War carruurtan yaa meeshaas lagu laynin. Carruurtaas waxaan leeyahay waalidiintii dhalay, carruurtiina badbaadsada. Reergedaan la hadlayaa, beesha walaalaha reer Axmed baan la hadlayaa, Korneel Kululi baan baaq u dirayaa, waxaan la hadlayaa Shaalla Garweyne, waxaan la hadlayaa Shiiraar baan la hadlayaa, Waxaan la hadlayaa saaxiibkay Garas oo Nairobi joogo ayaan la hadlayaa. War carruurtan yaa la qaldine, ilmahan yaryarka ah nafsadooda hala badbaadiyo. Dowladda Soomaaliyeed, ciidamada meesha joog waa ciidamadii Geeska Afrika ka argagaxay. Waa dowladda Soomaaliyeed in muddo ah waxay ku jirtay from 2018kii ilaa ma 19kii hadda naga dhammaaday. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiray madaxda qaranka waxaa lagu mashquulsanaa oo maalgelin lagu samaynayey, dibu habeen lagu samaynayey, dibu dhis lagu samaynayey, tababaro cusub loo furayey oo dal iyo dibad lagu tababarayay. Ciidamadaas aad u jeedaan waxa waaye waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed dalka ka zuulin lahaa cadowga Al-Shabaab. Xabadda waxaan ugu talagalnay ama ciidankaas loogu talagalay maahan caruur yar yar oo indhakori la socoto. Waxaa loogu talagalay ciidankaas xuduuddaas Kenya, xuduud beenaadda ammaankeedii in lagu sugaa loogu talagalay. Cornel Raflan salaamayaa, Cornel Rafle oo jiidda hore joogo ayaan rabaa oo dhowr mar isoo wacay anoo teleefonka ka maqan. Rafle haddii hadda mar kale qadka soo geli karo, waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo hadduu Ilaahay ku roon yahay shirkeenay jaraa'id. Rafle, Cornel Rafle. Cornel hadduu online yahay waan wacaynaa. Waxaan u malaynayaa inuu offline yahay. Qof meelaha ka agdhow hadduu jiro, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inuuna soo waco Cornel Rafle. Cornel Rafle online ma ahan, insha Allahu tacaala. Cornel Rafle asagaa soo hadli doono. Cornel Rafle kolba waa taqaaniin baan umalaynayaa, waa sirkaalkan waaye. Runtii maantayto sharaf weyn bay noo tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan aad u salaamayaa reer Mandera, khaas ahaan dadka ku nool Mandera East ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaa dhacday ayaamahan ama bil lasoo dhaafay inaan aad iyo aad aan dhib ugu qabnay dhanka ammaanka Al-Shabaab iyo
Bismillah. Waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bacda saxaafadda. Bacdu salaam, waxaan soo dhaweynayaa ool dambiil oo dhan in waaran loo jaro. Waxaan se ummadda Soomaaliyeed doonayaa inaan la wadaago dibad iyo daakhilbo hoyga dambiilayaasha inay noqotay dowladda Kenya, xukuumadda Uhuru Kenyatta, taas oo ay ku sugan yihiin dhammaan intooda badan dambiilayaashii shacabka Soomaaliyeed xasuuqay, qaab beeleed kuwa u xasuuqay iyo qaar maamul ahaan u xasuuqay iyo qaar argagixisadii xilligay ahaayeen xasuuqay. Waana soo dhaweynaynaa qof walba oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystay.
Cornel Rafle asagoo live ah ayaan idiin soo dayn doona hadduu Ilaahay idmo, kuma fogaan doono. Marka waxaan leeyahay beesh walaalaha reer Axmed, caruurtan indhakori aad daba dhigteen, waxaan aad iyo aad ugu talin lahaa kacdoon noocan oo kale, digniin noocan oo kale. November 13-keedii baan Diinsooraan u diray, ayadoo dowladda maamulka Koonfur Galbeed maamulkii hore isbeddel ku sameeyey ayaa dhalinyaro gadooday ay yidhaahdeen wax maamul cusub oo noo imaanaya ma lahan. Digniin baan siiyey. Ciidamada meesha tagtay waxay ahaayeen oo markaas ayadaa ciidamo gaashaan baa joogay oo loo diray meesha ayadaa soo afjaray. Marka xaqiiqiyan aniga mar walba waxaan ka digaa waxaa soo socda, waxaa laga dhaxli doono, waxaa dhici doono. Waxaan leeyahay fadlan reer Gedo, beesh walaalaha reer Axmed, caqligiina ha shaqeeyo. Ciidamadu Xaram Cad ma ahan ciidamadaad taqaaneen, ma ahan ciidan aad xabad la heli kartaan, ma ahan ciidan aad la dagaalami kartaan, ma ahan. Carruurtan yaan la khaldin, ayagoo caafimaad qabo ha isi soo dhiibaanoo qoryaha madaxa u saaran ciidamada qaranka Soomaaliyeed ha u imaadaan, ha isdejiyaan.
Indhakorina Mandheerahaas ka joogo, qof hadeertaan duulaan ku soo ah ma jirto. Indhakori Mandheeraha joogo ilaa amar dambe. Kenya intii ay hayn karto ama gabaad siin karto waan arkaynaaye, ha iska dhex joogo Mandheera oo ciidanka soo fasax, kuna amar Indhakoryow ciidanka inay isdhiibaan. Ku amar, adiga u sheeg, ku dhan nafsadiin inaan halaagama rabo. Ciidanka meesha la keenay ma ahan ciidan aan la dagaalami karo. Waa doqon aan dantiis aqoonin. Ha noqonin tolkaaga maanta wixii ka dhinto ee haddaa dembiile aad tahay. Haddana marka waxaa waaye geelaa layidhi ragaadka asagaa isku sii fogeeyo. Hasha geel markuu qodaxda ay muddo, cagtii bay dhulku saas ugu dhufane, markaasa kor buu sii aadi. Maa hadda iyo dembi kalaad sii gale, dembi kale miyaad sii gale? Aqligaaga ha shaqeeyo. Waad ku taxan tahay Gurmud Qaran, waan ogahay, ciwaankaagana waan la socdaa, waana kuu jeedaa in adeerkaa, walaalaha, qaraabadaadii dhammaantoodii aqligoodii ha shaqeeyo. Dadka meesha ku laynin, isu soo dhiib oo ciidanka soo wareeji. Intaas gedaan ugu baxay. Walaalayaal, Puntland warar cusub baa naga soo gaaray oo wararkii hore ka duwan. Hala sheergaray barnaamijku. Waxaan rabaa qadka inaan soo geliyo ama aan idinku soo dhoweeyo mas-uul Soomaaliyeed oo faahfaahin dheer ka bixin doono waxaa hayo siyaasiyiintan walaalaheenii beesha Maxamuud Saleebaan. Waxa ayaga hayo hadal halay Dani uu ku hadlay baan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto. Dani wuxuu yidhi dadki wuxuu rabaa adduunyada waxaa loo baahan yahay markaad rabto ummad inaad khalado ama aad been u sheegto ama arday masaakiin inaad khalado, markaad rabto inaad u sheegto ayaad ka dhaadhicin kartaa wararka xalay Dani ku hadlay oo beenta qayaxan oo ku fashilmay oo maamulkiisii maantayto meeshaan dhigay. Wasiirkiisii waxbarashada Yaxyax, nin garweyn buu ahaayo, yaxyax iyo xishood iyo dhakafaar uu meesha ugu soo cararay su-aalihii ardayda Soomaaliyeed ay weydiiyeen daraaddood. Waxaan la yaabanahay, Daniyow, waxaa tidhi shahaado dowlad shaqo kuma lahan. Yaa dowlad federaal shaqo kuma lahan baa tiri. War maamul baa tahay, maamul aan dowladda ku xirnayn see shahaadadiis ku soconaysaa? Yaa abruufta dalka maantayto ka bixi karto, adduunyada tixgelin karto, wax lagu soo baran karo waa wixii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ansixiso, ay ogolaato. Oo yaa beentan u sheegaysaa? Haddii maamul goboleed jaamacad caadi karo, Somaliland oo intaasoo siniqaaqda ku haysay ayay jaamacad lagu aqoonsan lahaaye la aadi lahaayeen. Maxaa been u sheege? Maxaa arrintaas kugu kalifay? Beenta intaan la eg maxaa kugu kalifay? Kuma fogaan doono, waxaa ka hadli doono xaqiiqda jirto walaal Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum walaal Ismaaciil, waan ku salaamayaa. Waa muwaadin ka soo jeeda gobollada Waqooyi Bari. Nimankan kooxdan naflacaariga ah ee Villa Garowe joogta, dadka waxay ku haysteen 30kii sano. Xamar baana laga soo qaxiyey, Baydha baan ka soo qaxnay.
Hala sheergareeya barnaamijku.
Kanaana lagu sameeyey, kanaa lagu waxa waaye waana la necab yahay, lama ogola inaan noolaano, midnimada yadana lama ogola. Marka waxyaabaha ay ku qaraabtaan bay ka mid tahay, ay dowladnimadana ku diidaan. Haddii madaxda qaranka oo Soomaaliyeed oo Muqdisho yimaada ayan ra-iisul wasaare ama madaxweyne ku ayan ku yeelan, automatically nimankaasi waa mucaarad. Sheeko kale maaha, sheekadani waa sheeko kursi ka kacday oo yacni maxay ugu guulaysteen Farmaajo iyo Khayre ay kuraasta qaranka ugu guulaysteen ayay sheekadani daba taallaa. Waxaa Ilaahay kuma samadiide ee waxay kaloo daba taallaa Imaaraadka badda laga kireeyey, oo laga kireeyey badweyntii Hindiya oo dhan ay u kiraysan tahay, oo malayga laga gurto, oo maraakiib jiriifa ay meesha joogaan. Taasina waa ujeedka labaad. Ujeedka saddexaad waxay tahay shirkad ay macdanta ku gurtaan oo Sarison la dhaho, oo niman mafia haystaan. Shirkadaasna waxa weeye dalka dahab bay ka gurataa. Tan saddexaad waxay tahay magaaladii xudunta u ahayd gobollada Waqooyi Bari ee Boosaaso, dekedii Maxamed Siyaad Barre uu dhisay, Imaaraad baa la wareegay, waad la socotaa, iyo madaarkii, bakhaaradii centerka magaalada ku yaalay oo waddada laamiga iyo waddada labaad oo dekeda gasha iyo waddadan saddexaad oo ilaa Nadka iyo Alraxme aada meelaha magaalada oo waxaan kuu sheegayaa main pointiga. Bakhaaradii, walaal Ismaaciil, waa xirmeen, meel walba kiraa ku qoran. Cashuurtiina jas waxay noqotay mataqaanaa wixii la rabo in lagugu soo dallaco. Taasi waa taas, taas ogow. Midda kale, shacabka Soomaaliyeed waa isku mid, waa isjecel yihiin, waa isku dan. Qarannimo Soomaaliyeed ayaa mataqaanaa
Hala share gareeya barnaamij.
Muhiimadeydu ay tahay.
Barnaamijku waa inaad share garaysaan.
Shacabka Soomaaliyeed dadkani intay isku diri karaan waa isku intay isku diri kareen oo madaxa isu gelin kareen waa isu geliyeen. Maanta dadkii waa kasoo dhammaatay, dadkii naftaa haysa. Hooyada mataqaanaa cadceedda fadhida oo caruurta iskuulka $15 dugsiga hoose ka bixisa ama dugsiga sare $25 ka bixisa ma awoodo. Cashuurta waxay ku bixisaa dollar, ma awoodaan. Sixir barar baa jira, dadkii naftaa haysa. Nimankan dadka muwadaniyiinta Soomaaliyeed ood adigu aad ka mid tahay waa inaad u hadashaan ood ka dowladduna waa inay kasoo gaarto dadkan oo mataqaanaa dhiig miiratada ah oo dhiigga ku nool oon Ilaahay aan ka baqaynin oo boorsooyinka maran qurbaha kala yimi oo mataqaanaa Carab iyo mataqaanaa lacagta ka cuno, Imaaraadka jawaano lacaga kasoo qaata. Keligood baa nool, keligood baa nool. Kuwa difaacayana waa kuwa indhala oo qalbigala oo Soomaalinimada aan rabin. Waa dad dullaala ah weeye kuwa difaacaya, ma fahantay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, mar labaad baan kusoo noqday. Marka ujeedku dadkani ma aha nimankan qaylinaya oo maamulka afduubtay federaalka ay sheegayaan. Waxa weeye waa waxay iyagu isu qorteen 11 qodob ood og tahay oo sharci ah oo ay federaalka ay ku sheegeen, ayagaa diiday. Sharcigii batroolka in la saxiixay diideen, kii malayga in la saxiixay diideen, kii waxbarashada in la saxiixay diideen, kii ciidamada oo booliska Soomaaliyeed in la saxiixay diideen. 11 sharciyood adigu aa ka warqabtid bay, Ismaaciilow, diideen. Waxayna u diidayaan ujeedkoodu dadka waxay ku haystaan Minneapolis bay ku haystaan, isbaaray dadka u dhigteen. Isbaaradaas inay dowladdu ka hor qaado dadkan ayay diidan yihiin. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa, dalka Soomaaliya waad wada martay oo waad taqaanaa, waad aragtay waddadii la dhisay 89-kii. Sanadkii waxaa ku dhintay 500 oo qof wax ka badan. Tuulooyinka qaar waa gaariwaa, MCH ma leh, biyo ma laha, horumar ma jiro. Dadka waxay usoo sawiraan meesha ay caasimadda ku sheegeen sara private ah dad dhistay oo huteelo ka dhistay iyo baa dadka loo soo sawiraa. Marka waxa waaye maantay wax walba xogogaal baad adiga iyo dadka Soomaaliyeed inta caqliga garanaysa, caqliga inta caqliga leh oo caqliga saaxiibka u ah ay og yihiin waxa meesha ka jira, ma fahantay? Marka dadku dowlad buu u baahan yahay, uma baahna koox, uma baahna qabiil, uma baahna isbaaradan. Beri hore wax dhacay oo sheeko hore oo laga sheekeeyo baasti ah shalay maanta noqon mayso, maantana berri noqon mayso. Marka dadka Soomaaliyeed waa in laga soo gaaro, dowladdu waa inay ka soo gaarto dadka. Ardayda gobolladaa jooga waxay u baahan yihiin shahaado qaran bay u baahan yihiin, shahaado xaafadeed uma ay baahna. Waxbarasho midaysan baa loo baahan yahay, Soomaali midaa loo baahan yahay.
Laamigoo dadka wada gaaraa loo baahan yahay. Riigag oo mataqaanaa tuulooyinka bilaa biyo la'aanta oo biyo la geeyaa loo baahan yahay. Jaamacadaa loo baahan yahay. Shaqaalaysiin baa loo baahan yahay. Ardayga dugsi sare ka baxa oo dugsigiisa sare ama ay xirfad tahay ama mataqaanaa uu jaamacad sii aadayo inuu shaqo helo ba ujeedka ummadda Soomaaliyeed gobol kasta, 18-ka gobol oo Soomaaliya ka kooban tahay ay tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa far keliya, waa far keliya. Ninkii kala qalaya oo kala saaraya isagay u taallaa. Waa hal Soomaaliya, waa hal, hal baanu nahay, Soomaaliyaanunu aaminsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hada insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay hadalkeennii ama baaqeennii ama wacyigelinteennii meel cidlaa kuma dhacan inta badan. Waa Ilaahay mahaddiisii inaan maantayto wararkii u dambeeyey xaaladaha jiro, beentii ay sheegi jireen maamulka kooxda yaroo isbahaysiga ah oo qaar walaalkeenii dullaalin ku sheegay oo sirtoodii maantayto inay noogu timaado xafiiskeenii, waa Ilaahay mahaddiisii. Reer Puntland, maxaa idinla gudboon? Reer Puntland, wakhti badan baa idinka soo lumay. Faroole wakhti badan idinka lumiyey, 4 sano miya ama 8 sano, I don't know. Faroole Australia ka soo qaxay, beeshantii soo noqday, tagsiilo ahaan jiray ayaa idin yimido wuxuu idin yidhi aniga halii doorto. Waa doorateen. Aniga wadaadkii oo Jenaraal Cadde Muuse adduun iyo aakhar waxba uma haysto. Cabdullaahi Yuusufna madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Allah u naxariistaan leenahay. Musiibada Puntland waxay ku habsatay Faroole ka soo bilow ee runtaan sheegaynaa, barnaamijka la sheergaray. Musiibo Puntland ku dhacdo waxay soo bilaabatay Faroole. Ilaahay waa imtixaamay reer Puntland. Korkoodiibaa waxaa lagu gardaraystay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin ayaa lagu iibsan jiray korkoodii. Shacabka ayagoo taagan ayaa habeen madow garoomada diyaaradaha, garoonka diyaaradaha Garowe waxaa laga dhoofin jiray rag Soomaaliyeedoon waxba aanan galabsanin ayaa waxaa la dhihi jiray waa ONLF, waa argagixiso. La iibsan jiray madaxyadoodii, lacag kaash lagu qaadan jiray. Xawaalado gaar ah ayay lahaayeen, lacagaa la soo dhigi jiray. Waa ogtihiin dulaalkii dadka wuxuu socdoba wuxuu isu bedelay in shirkado maafiya ah, Sarisom shirkadan la yidhaahdo, goor horaan ka hadlay, hadda ka hor baan ka digay, oo hadda maanta ninka walaalkeena mar labaad bulshada Soomaaliyeed xasuusiyey. Saris waxay leedahay ciidamo u gaar ah oo mercenaries ah oo maafiya ah. Waxay xiriir la leedahay Shabaabku, dhaqaalay siisaa. God baan qodanaynaa, macdan baan meeshaan ka qaadanaynaa, business baan ku haysanaa, dhulkan ciiddaanaan boobaynaa, sheerkiina qaataa layidhi. Macnaa Shabaabkii sheerka ugu weyn Al-Shabaab iyo kuwa buurahan Galgala la yidhaahdo, Shabaabka meesha ku dhuumalaysto dhammaantoodii iyo shirkaddan sheer bay wada leeyihiin. Waxay sheer ku yihiin macdanta iyo mineraalka iyo dahabka ummadda Soomaaliyeed. Sarisom waa shirkad argagixiso ah waay. Qof bini aadam dambo oo aad weydiinaysaan ma lahan, sababtoo ah hadday doonto waxay god ka qodanaysaa oo macdan ka boobaysaa meesha ayaga, meesha Shabaabka ay joogaan ayay qodanaysaa. Ciidankeedii u gaar bay wadataa. Sheerka dahabkaas iyo maarkina muxuu ahaa dhaymanta laga soo saaro buurahaas iyo dhulkaas, sheerkiisii waxaa sheer ku leh saddex afar qiibood baa sheer ku ah. Afar kambani ayaa sheer ku ah. Kambani oo maamulkan Puntland ay leeyihiin oo dowladdaas ay maamulkaas ay leeyihiin sheer buu leeyahay.
Waxaa mar dhow laidiin keeni doonaa percentage ay kala qaataan ayaan idin keeni doonaa. Qoraalkan qodobada meeshan ku qoran baan insha Allah intaan soo akriyo qaab official ahaan idin siin doonaa warbixinteedii. Sarisom waxay marka shirka yihiin maamulka Puntland, Al-Shabaab, nimankan haddeertaan oo la baxay ISIS miya magac baas kuwii lahaayo wadaadkii Sheekh Hebel Muumin la dhihi jiray hogaamin jiray. Dubai waa imisa? Waa Dubai, waa nimanka Alqaacidada ah, waa kuwa Shabaabka ah iyo Puntland iyo Sarisom. Shantaas group ayay ku midoobeen inay macdanta iyo wax allaale wixii deegaankaas manaafacaad ahaa inay gurtaan. Dowladda Soomaaliyeed maxaa loo diidan yahay inay gobolladan ay imaato? Dowladdu waxaa loo diidan yahay gobolladan waxay galeen suuq madoow bay galeen. Gobolladan waxaa ku qaraabto shirkado maafi ah ayaa gacanta loo geliyey. Yaa gacanta u geliyey? Odayga maafiga ah wakhtigan xaadirka ah aqalka sare ku jira ee Puntland ee Faroole ayaa saxiixay oo keenay. Shacabku way afduuban yihiin. Shacabka Soomaaliyeed Puntland ku nool xur ma ahan, qori caaradiisa lagu haystaa. Waxay kala og yihiin ma lahan. Waddooyin aan ayaga mari karin baa jiro, jidid lixiray baa jiro Puntland ku yaallo oo Saaris keliya martaa jiro. Si fiican ii dhegeysto. Cabdiweli Gaas guryaha uu dhistay oo Nairobi ka dhistay oo America ka dhistay oo Dubai ka dhistay oo ka dhistay Zambia iyo meesha la yiraahdo Mozambique, shirkaddan Saarisaa siisay. Markii asaga laga guulaystay wuxuu u saxiixay walaalkiisii Dani ayuu u saxiixay. Tubadii buu afku geliyey oo dhiigga aheed oo dhacaanka ummadda Soomaaliyeed halkan ka dhuuq buu yidhi. Macnaa shacabkii Soomaaliyeed way fiirsanayaan, waxba ma kala ogo. Waxaa gurigaas dhexdiisa villa Garowe lagu sameeyey ma ogaan karaan. Boob iyo dhac baa ku socda dalkoodii. Arrintii waxay soo socotoy soo socoto dowladda Soomaaliyeed information inaysan Puntland ku ogaanin daraaddeedii maantayto ardaydii bay xaaladdu maraysaa. Haddii ardayda cumri deg deg lagu rido, haddii ardada Soomaaliyeed la afduubto, haddii ardada Soomaaliyeed maamul goboleed inuu wax yahay loo dhiibo, hadday arda Soomaaliyeed maamul goboleed ay ku liibaamayso, horumar ku gaarayso, jaamacad ku helayso, ku noolaanayso, maamulka Muuse Biixi baa lagu noolaan lahaa. Ummadda inay wax ogaataa loo baahay, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, runta in lasu sheegaa la rabaa, inaan la kala caroonin baa loo baahay. Alla sharganay barnaamijku. Arrinta Puntland waxay noqon doontaa isdaba joog, kama nasin doono. Maxaa yeelay shacab Soomaaliyeed baa kumaankum oo intaasoo malyiin baana laga haysta, sooma? Yaa naga haysto? Abuudabey iyo waxaa naga haysto shirkadan Sarisom layirahdo maafiyada ayaa naga haysto iyo maamulka Garoowe. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ardayda Soomaaliyeed, markaad dalka wakhtigan xaadirka Puntland dadku ku nool iyo ardada Soomaaliyeed, ardada badan, ardayda idinkaa badan, idinka ayaa badan. Kaalinta labaad waxaa idinku xigo shacabka Soomaaliyeed oo caafimaadka qabo. Waa fahamteen sooma? Puntland sababta dowladda loogu diiday, loo tegi waayey, go'doon ay u noqotay, waa go'doon Faroola geliyey bay ahayd. Waxaa loogu danaynayaa in yacni waxaa waaye qolooyinkan shirkaddan Sarisom la yidhaahdo macdanta ay ka dhammayso, Dubayna dekedda Soomaaliya DP World inay haysato, halkaas in lagu ilaaliyo Canshuuraadka laga qaato, percentage laga qaato ayaa go'aan lagu gaaray. Arrintaas ayadaha waa diidnay, dowladda Soomaaliyeed waa diiday. Cadow Soomaaliyeed waayo Dani ninka la yidhaahdo. Waxaa noo dhaamay, waxaa asaga dhaamay ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas. Sababtana waxaa waaye waa nimaan dalkan u dhalanin waay. Dani waa nimaan Soomaali, jinsiyad Soomaali waa la siiyey. American citizen waa la noqdaa, Somalia citizen waa la noqdaa, bahasha la yidhaahdo Kenyan citizen waa la noqdaa. Ninkan waa nin citizen Soomaaliyeed waad og tihiin. Yani waxa waaye in la qariyina xalaal ma aha, waa in la sheegaa oo la caddeeyaa oo ummadda loo bayaaniya. Waa fahamteen soo maa? Tubadii dhiigga aheedoo Cabdiweli dhuugu jiray, tubadii dhiigga aheedoo marka hore furtay Faroole, Cabdiweli buu afku geliyey. Cabdiweli waa dhuuqay, wuu dhammaystay. Waxaa loo geliyey hadeertaan Dani baa loo geliyey. Ha hadlin. Yaa hagay oo tusay tubadu ugu aadiyey afka Faroole? Faroolaa ugu aadiyey. Musiibada Puntland haysato waa Faroole number one. Dhibaata idinku habsatay, ayaan darha idinku dhacday. Haddii deegaankiinnii boobka iyo dhaca iyo lagu haysto aadan ogeyn, cadowtinimada ninkan Soomaalinimada u qabo, maalinkii la doortay dowladdii Soomaaliyeed ayadoo midaysan, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxweyneyaashii kale hore, si gacaltooyi leh, walaaltinimo leh ayaa bal maamulkan madax u ahaw baa la yidhi. Waa la karaameeyey, waa loo tagay. Muqdisho muxuu u imaan waayey? Xamar maxaa u diiday? Yaa shalay wuxuu ka hadlay Dani ciidamada Xaram Cas oo lagu daaburay xuduudda Kenya. Dani, maxaad uga hadli weyday maalinkii Kenya xuduudda Soomaaliyeed ay ayada mar labaad samaysanaysay inay dhagax dhigato buulaha u bartamaheedii ay maarkiino derbi ay ka dhisato? Maxaad uga hadli weyday? Marka maantayto Xaram Cas dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo cadowga Soomaaliyeed, ciidankan oo in muddo ah waqti dheer lagu bixiyey, juhdi fara badan lagu bixiyey oo la qalabeeyey, tababarkii u dambeeyey qaatay, geeska Afrika ka yaaban, markii meesha la geeyey maxaa ka hadal siiyey? Xaram Cad waa ciidankii Puntland qaban lahaayoo adiga Zanzibar kugu celin lahaa waay. Daniyo, taas iga qor aniga, taas aniga maantayto iga qor. Runta Ilaahay baa jecel, naxkum adawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Waxaan rabaa Dani inaan su-aal kala weydiiyo. Waxaa tiri Xaram Cas oo la geeyey meesha la yidhaahdo Gedo iyo Buulaxaawi, dhulkaas oo dowladda awooddeedii markii bannaanka ay soo martay maantayto, dalkii markuu yacni qiimo yeeshay, maafiidii oo dalka boobka ku hay Saaras la dhihi jiray, wallaahi waxaa ku filan laba diyaaradoodoo danabaa ku filan, Danab ayaa ku filan. Ciidanka Soomaaliyeed macno weyn buu kala leeyahay. Nimankan Xaramaas la yidhahdo waa ciidan infantry ah, waa ciidamada lugta dagaalyahanada Soomaaliyeed wa oo dhulka loogu talagalay. Ciidan cirka ka soo daata jiro, Danab la yidhaahdo, oo cirka ka soo daato oo markii hawadaba ay soo galaan cirka kaaga imaan karaanoo dhulka ayagoo caadi oo diyaarsan soo degaa jiro. Kuwaasna waa meel lama gaarin weli. Waxaad ka hadlaysaa, Daniyow, ciidamada Kenyaanka ah oo geela Soomaaliyeed, ariga Soomaaliyeed, meelaha biyaha lagu cabo ku xasuuqay oo ku baaba'ashay, maxaad uga hadli weyday? Haddii aad u damqanayso in yacni muxuu ahaa janan ama shacab Gedo ku nool in lagu xadgudbay haddaad ka hadlayso, maxaad uga hadli weyday Kenyaanka weerarka soo qaaday? Mise qaraabo wadaag baad tihiine sinji waa ma guuraan? Su-aashaas jawaabteeda lagaa raba, Daniyo. Waa fahamtay soo maa, Daniyo? Waxaan kuu sheegayaa arrintan waad ku fashilantay. Puntland ma wadi karto. Puntland qof shisheeye ku tiirsan ma wadi karo. Puntland waxay u baahan tahay qof Soomaali ah, qof dowladda Soomaaliyeed wadato ayay u baahan tahay.
Qof sida Lafta Gareen ah, qof sida Lugta Gareen Hirshabeelle ah, qof sida Galmudug Qoor Gareen ah, waxaa looga baahan yahay madax gareen baa laga rabaa Puntland. Anaa runta kuu sheegay, faan bay noo tahay, karaamay noo tahay. Dowladda Soomaaliyeed qof aanan wadanin dalkan kama shaqayn karo. Waa fahamtay soo ma? Qof aan dowladda Soomaaliyeed wadanin Soomaaliya kama shaqayn karo, dal kale waa inuu raadsadaa. Waktigan xaadirka qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku wajahan yahay Kismaayo ku wajahan yahay. Waad la socotaan baan u malaynaya. Kismaayo ciidamadii joogay Soomaaliyeed markii laga reebo jifida hoose Axmed Madoobe, ciidamada kale ku sugan magaalada Kismaayo meel gees bay ka degan. Calankii Soomaaliyeed bay bartaas ka luleen, calanka Kenya oo ka dhex surnaan jiray bay dejiyeen. Soomaalinimay meesha ku joogaan, Soomaalinimo ayay meesha ku joogaan. Bo'aalan hadduu Ilaahay idmo bishaan hadda aan ku jirno labaad gudaheedii gacanta Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Ciidamadii qaban lahaa Diinsoor bay ka gudbeen, halkaasii waddadan Arabow iyo Kurtun bay ku wajahan yihiin. Dhinacan kalena Baardheer ay ka gudbeen. Meeshan dhaxana Saakow ilaa iyo Jawaarey iyo meesha la yidhaahdo Raaxoole, halkaas iyo Raydab halkaasay ka gudbeenoo ciidamada Soomaaliyeed waxay ku wajahan yihiin Bo'aalay u socdaan. Caasimadii Jubbalandna waa Bu'aale, doorashadiina halkaasay ka dhici rabtaa. Maalinkii meeshaas lagu soo, maalinkii meesha iyadaa laga soo dhammaado, Daniyow, hadday shacabka isgartaan iska kaa dulqaadaan waa tii la rabay. Haddaad shacabka aad ku caburiso, ardaydii saakayto qaar ka mid ah banaanbixii waa bilowday, sida Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo tuuladii Xarfo la dhihi jiray iyo Bacaadweyn iyo Burtinle ilaa iyo Kalabayr, Garowe, maarkano ka gudub Dangoryo, mar Dangoryo iyo Sunujiif iyo Xaaje Kheer iyo meesha la yidhahdo Yakiyake iyo Dalweyn iyo meesha la yidhahdo Qardho iyo Xidho iyo Waaciyo, tuulooyinkaas oo dhan banaanbixii waa ka bilowday, waa socdaa, waa socdaa ilaa Boosaaso. Garowe ayaa cabuur ku jirtaa. Ardaydii markay damacday inay bannaanka soo istaagto, iskuweer baa lagu qabtay. Ardaydii waxaa lagu foorariyey qoryaha daroondooriga u dhaco. Ma garat? Yaa yeelaayo? Waa istaafka Dani baa yeelaayo. Ilaa intee la gaari doonta ummadda inaad afduub ku haysato? Meel fog ma gaari doonto, meel fog ma gaari doonto. Anaa ku caddayna, Daniyo. Ma garat? Adiga iyo Aadan Barre Ducaale inaad isku hadaf tihiin waad noo sheegtay. Tacsiya idin taallo. Daani Aramoy baa idinka dhintay, asigii baa maantayto tacsiyadiisa joogtaan. Si wanaagsan ugu qiib qaata, aabbihiina soo aasa, awowgiina soo aasa. Sinji waa maguuraan, waaba awowga waay. Maxaa yeelay Siciid Cabdullaahi Daniel aabbaha awowaha Daniel iyo odaygaan isku waqti bay ahaayeen. Tanzania iyo meel ma kala jiraan ee qoladan ii sheekeeyaan, waa dad walaalo isla dhashay waaya. Tacsiya kuu taalo, waa fahamtay soo maa? Waxaan ku leeyahay Puntland waa lagaa nacay, shacab waa ku nacay, ardaydii waa ku nacday, ummaddii way ku nacday. Waxaan kugula talinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan isku casil, ummaddan xilkeedii u banay. Dadkan ha daalinin, dadkaa inaad daalisid ma ahan. Soomaali iyo shacabkeedii waa midoobeen, Soomaali iyo ciidamadeedii waa midoobeen. Dowladda Soomaaliyeed ka daawo inta guul oo ay gaartay dhanka ciidamada. Shabaabku waagii hore dalka ayagaa weerari jiray, weerarka ayagaa soo qaadi jiray. Maanta ayagaa lagu qaadaa, maantayto ayagaa lagu qaadaa. Maalin walba waad maqashaan Afar maarkin muxuu aha, halkaasay ku dhinteen, halkaasa commandos lagu daadiyey, halkaasay ka soo qabteen ayagoo nool nool. Xaajadu way soconaysaa, dagaalka ka dhanka argagixisada wuu soconaya. Waxaan leeyahay isbeddel waxaa samayn karo askarta magac Puntland wadato oo ay tiraahdo qaran baa nahay. Wabilahi towfiiq. Ciidamadu booliiska, kuwa BS-ta, kuwa daraawiishta oo jooga Puntland, u daneeya ardayda Soomaaliyeed, u daneeya dalka Soomaaliyeed macdanta laga guranayo, u daneeya boobka dekeda Soomaaliyeed lagu hayo, u daneeya badda Soomaaliyeed dhibaatada ka socoto inaad u daneysaan. Meel maanta Puntland ka shaqayso qurbaha ma jirto. Qof bini aadamoo yaqaana ma lahan, cid aqoonsan doontana ma lahan. Soomaaliya baa laga yaqaanaa adduunyada, kanaa laga yaqaanaa. Kan mujadid kan waayo midka maantayto adduunyada kanay taqaanaa, adduunyadu kanay taqaanaa. Lagama yaqaano Puntland, lagama yaqaano Somaliland, lagama yaqaano Koonfur Galbeed, lagama yaqaano Hirshabeelle, lagama yaqaano Galmudug, lagama yaqaano Jubbaland, lagama yaqaano Somaliland. Waxaa laga yaqaanaa adduunyada midkan aad u jeedaan. Kanna Soomaali baa iskale, kanna Soomaali baa leh. Waa fahamteen soo maa? Ciidamada Soomaaliyeed oo jooga Puntland qabiil iyo qaran way kala weyn yihiin, waa kala magac wanaagsan yihiin, waa kala qiimo badan yihiin. Derajada maantayto ama haddii Generaal uu Dani idin magacaabay ama ninka odayga ahaa ii sheeg adiga, odaygii muxuu aha magaciisa, Faroole iyo Cabdiweli Gaas, jeneraalo ayaga ay magacaabeen adduunka kama shaqeeyaan. Soomaali dablay noqonayaan iyo alifliyaal bay noqonayaan. Derajo xaq ah oo xalaala qiimo leh qaata oo dalkiina iyo dadkiina u daneeya. Ardayda habaarkooda yaysan idinku dhicin. Ilmaha yaryar oo 8da sano oo hurdada ka tegay, subax walba iskoolka ku kallihi jiray, ayagoo baahan iskoolka qalinka qaadan jiray, ayagoo baahan oo aan haysanin cunto isku dheelatiran oo cunto nadiif ayagoon haysanin oo biyo nadiif haysanin oo dhibaataysanaa, hooyooyinkoodii ka bixin jiray fiigii iskoolaadka ayaa maanta mustaqbalkooda mugdig inaad gelisaan ku tala gasheen. Laakiin ayagana wakti baa Ilaahay siiyey oo iska keen qaban karaan oo ay ku mudaxaraadi karaan oo baahidoodii adduunyada usoo bandhigi karaan oo maarkana dowladdoodii garab istaagi karaan oo dalkoodii u hoggaansami karaan oo cadowga iska dulkicin karaan. Waqti wanaagsan bay haystaan, waa jaanis wanaagsan. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa hal mido qura. Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdooda Soomaali waa mid. Soomaaliya laan wax la yidhahdaan jirin oo Puntland aan jirin oo Galmudug baana jirin. Nabad in Nolol way la dagaalamaysaa, wayna ku saxsan tahay inay la dagaalanto wax la yidhahdo federalism. No, we don't want federalism. Waxaa qaadan karo ummad aan isku diin ahayn, isku af aanan ahayn, isku luuqad aanan ahayn, isku lahjad aanan ahayn ayaa qaadan karo. Soomaali waa isku af, waa isku luuqad, waa isku dal, waa isku diin, waa isku dhaqan. Wax ay maantayto kala doorisa malaha. Waxaan maanta ku hadlayo, shirka maanta ani aan wado, waxaa laga fahmayaa from Raas Kamboniya iyo Raas Caseer dhexdooda. Waxaan ku hadlo qof maanta turjumaan u baahan ma lahan. Haddaan maay ku hadlo, haddaan maxatiri ku hadlo, haddaan lahajad dabar ku hadlo, dadku way fahmayaan. Waa fahamtay soo ma? Sidaas daraaddeedii ma rabno wax federaal yidhaahdo. Federaal markaan samaysanay waxaa noogu soo baxay caase waalideen oo dowladdiid ah oo qarandiid ah oo calankiisa wato, rabo inuu dalkan heshiis walba oo uu doono la soo galo, sida maanta macdanta Puntland boobka lagu hayo oo kale.
Sarisom shirkadda la yidhahdo idin sheegay waxay percentage siisaa godadka Shabaabka gudahooday ka qodaa. Shabaabku meesha ay joogaan bay wax ka qodaa. Shabaab bay heshiis leeyihiin, waxay heshiis leeyihiin nimankan oo odaygan garka weyn oo Daacish madaxdu ah, Cabdiqaadir Hebel Muumin, bay percentage siiyaan, oo maamulkii Puntland ay percentage siiyaan. Inta ugu badan ayagaa qaato. Ee maarkin waxa waaye waa heshiis goboladan inay yani muxuu ahaa gobollo ay noqdaan oo lagu soo xareeyo maafiyada kulankoodii afduub inay ku haysato loogu talagalay bay ahaayeen. Shacabka inay ku baraarugaan baa loo baahanya. Dalkiina waa inaysan Saaris waxba ka qaadi karin. Dadka miyiga degan waa inay riboodka soo gudbiyaan, inay dowladdooda la wadaagaan. Meelaha ay joogaan Danab baa looga geyn, bartaasa lagu duqeynaya. Saaris iyo Shabaab isku mid bay noo yihiin. Hal dhagax Soomaaliya qofkii ka qaado oo tuugnimo ah waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Badda Soomaaliyeed hal malay haddii laga bixiyo oo qaranka Soomaaliyeed aysan ogeyn, waa dulmi waaye, waa burcad waaye, in lala dagaalama binaan. Puntland waa inuu isbeddel ka dhaca. Waxaana ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed, ardaydooda leh, culamaadudiinkooda leh, shacabkooda leh, hooyooyinkooda leh, dhallinyaradooda leh, in isbeddel ka dhaca loo baahan yahay. Waa inaad heshaan hogaamiye dowladdiina ogol, horumarkiina ogol, dekadihiina badbaadin karo inaad heshaan baad u baahantihin. Waddooyinkii qaranka Soomaaliyeed dhisay baa lagu socdaa. Waddo cusub oo maamul goboleed bixiy miyaad haysaan Soomaaliya? Meel walba taga, waddo cusub ama guri cusub maamul goboleed dhisay lama hayo. In yaroo tuugnimo iyo qandaraas hay'ad loogu soo qaaday mooye ma jirto. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, Puntland arrinteeda way soconaysaa insha Allahu tacaala. Puntland shacabka ku nool, ama qaran noqda ama afduub ha laydinku haysto, idinkiyo dadnimadiina, dowladdiina way idin jeceshahay, waa laidin helan yahay. Halka maalin oo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed uu yimid, bal si fiican u fiirso ugu dambeyntii, halka maalin ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed qiib ay xukunto Puntland maamulkeedii u afduuban uu yimid, maxaa qabsaday? Maxaa ku dhacay madaxdii meeshaas ayadaa ka talin jirtay Faroole? Imisa jeer baa isbitaal la geeyey markii shacabka iyo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed laga dhex baxay? Faroole maxaa ku dhacay? Ma is weydiiseen? Medical reportkiisii baan dib u eegnay. Annaga dhakhaatiir baan nahay, wax walbaan ogaanaynaa, wixii ku dhacay waan ognahay. Medical reportka Faroole waan idiin soo gudbinaynaa hadduu Ilaahay idmo, waan soo gudbinaynaa, waan idin tusaynaa hadduu Ilaahay idmo. Dani maxaa ku dhacay? Intaas maxay rabaan? Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkan yayse isbaranin, hala kala ilaaliyo, derbi hala kala dhigo. Waa derbigii Baarliin, hala kala dhigo. Ujeedka ugu weyn waa intaas. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaali kii Hargeysa joogo iyo kii Boorama joogo iyo kii Baydhabo joogo iyo kii Kismaayo joogo iyo kii Badda Madow joogo iyo kii midka dibadda joogo, waxaan isla go'aansanay inaan hal mid ahaano. Go'aankaasaan gaarnay annaga, go'aankeeni inaan ahaano hal far oo keliya, hal dal oo keliya oo ka dhexeeyo calankaas. Kana aabbanoo ah, kana hooyano ah, kana isku waafaqnay. Insha Allahu tacaala waa isku soo laaban doonaa. Faanoola fare kama qodno. Aad baad u mahadsan tihiin. Hala gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, caafimaad ka qabto baaqyada oo darandooriga ah oo socdo. Insha Allahu tacaala galabta Luuji iyo waxaa marti noo ah galabta guddoomiye ku-xigeenka ayaa hadli doono ee Luuja, iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed kale ayaa hadli doono, iyo Aqoon-yahankan Soomaaliyeed u dambeeyey. Waaw, alla, Cornel Rafle ay soo wacay, corneelkiiba ay soo wacay. Bal aan ku celiyo wararkii u dambeeyey. Cornel Rafle hala sheergareeyo. Corneelkii baan helnay, jiidda hore ciidamada Xaramad hogaaminayo, jiidda hore joogo Buulaxaawo iyo wararkii u dambeeyey iyo indhakori wixii waxaa la gudboon. Corneele, aad baan kuu salaamay. Corneele, soo dhawow. Maanta mar baan ku soo raadinay howlgalladaadii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo qiimaha badan ummadda Soomaaliyeed ku diirsatay baan kaaga mahad celinaynaa. Marka ugu horeyso live baan ku jirnaa, online baan nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayeen wararkii u dambeeyey Buulaxaaw iyo nawaaxigeedii iyo Gedo, cadowgii Kenyaanka ahaa meelihii ay maarkino duqeynta ku hay ummadda Soomaaliyeed. Wixii u dambeeyay inaad nala wadaagtid baan rabnay muddo 3 daqiiqo haddaad noo heli karto.
Meel baan ku jiraa hadda shir, waana imid oo shala galab baan soo laabtay, shala galab baan halkan imid. Jaanisku marka aad igu cariiriya, dad baana ila joogo, meel cisbitaal aanan joogaayo aad hadda u buuqsan, ma garan.
Waad mahadsan tahay, dib baan kaa soo wicina, Cornele, insha Allahu tacaala. Waa
Waan caafimaad, laakiin guud ahaan waan caafimaad qabaa. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa Hareeri Hoosle iyo Boholgarasle, 140 kilomitir oo Soomaali Galbeed xuduud xadbeenaadka dhinaca Etoobiya aan la leenahay iyo 50 kilomitir oo aan NFD la leenahay, ammaankeedu waa safe. Dhinaca kale, ururkii argagixisada ahaa Farwaaley baa ciidanka iyagu difaaca kaga jira, isaguna wax shaki ah kama qabno. Ayaguna way burbureen, halaag iyo rucbi baa Ilaahay ku riday oo ayaga baa iskhilaafay, qaar baa isi soo dhiibaya oo xiriirkooda uu socday maanta ilaa berri. Waxaan aad u rajaynayaa Ilaahay iidankii Beled Xaawo iyo rag ugu soo bandhigay inaad arki doonto. Markaan kuu soo koobo, dadkii NFD deganaa dhaqan iyo siyaasadba waa wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda banaanbaxyaan ka sugaynaa Mandheera. Arrinta kaloo diblomaasiyadeedna oo siyaasadeedna, kolley dowladda iyo Midowga Afrika iyo IGAD baa wax ku jiro. Dufaaca marka labada magaalo waa safe. Waxa beentoo la idiin sheegayo, nimanka isku soo sasawirayo waxay joogaan meesha la yidhaahdo webiga Mandheera iyo webiga inta u dhaxayso, meeshii oo suufka iyo ay isaga imaan jireen halkan gudaha 3 kilomitir iyo 700 tillaabay gudaha ku jiraan nimankan qaylinayo. Waxaan kuu soo dirayaa war hadda la ii soo diray oo xildhibaanadii oo shir jaraa'id ku haya NFD, qaar ahaan Mandheera, waad u shidi doontaa shacabka. Caawaanan idinla soo hadli doonaa raggiina.
Aad baad u mahadsan tahay, Cornele, kheer Allah ku siiyo. Caawa waa ku sugaynaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed aad bay u faraxsan yihiin guulaha waaweyn oo haddeertaan qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Waad mahadsan tahay, caawaana kusoo qabanayna insha Allah, Cornele, mar kale iina soo dir shirka u dambeeya NFD insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay mar walbo annaka waxaan u taagannahay oo shaqadeeni wixii ka dambeeyo inaan dalkeeni aan u shaqayno waa naga go-on tahay. Maxaa yeelay waa dal waxaan ku noolnahay oo qiimo leh oo karaamo leh, na lagu soo dhaweeyey, shaqana lagu siiyey, carruurteeni wax ku barteen. Laakiin maxaa waxna loo baray, maxaana loogu soo dhaweeyey? Waa inaan dalkeeni dhisan karnaa, zaxmiga ka qorqaadi karnaa. Dowladdan haddeertaan oo qiimaha leh Sweden waxaa ka go-on mar walba qarash ku bixisaa Soomaaliya inay sharafteeda soo laabato. Waa dal daacad ah, waa dal ummadda Soomaaliyeed jecel waay, ma garat? Maxaa yeelay marnaba raalli kama noqonayso Sweden in Soomaaliya la dhibaateeyey, raalli kama aha. Annakana waa nolosheenii waay, waa waddankeenii labaad nalagu soo dhaweeyey waay. Waa inaan dalkeenii dhisan karnaa sidii ayaga markay America ay u carareen oo waddankooda ay abaar iyo balaayo iyo dagaal ay ugu carareen, kadib dalkooda ay u dhisteen. Maalin walba seminaaray noo qabtaan, fikraday na siiyaan, way nala yaaban yihiin, war waddankiinayna leeyihiin. Macnaha daljeceel bay nagu abuureen. Sidaas daraaddeedii Soomaali meel walba ay joogto, hal shilin oo YouTube aad ku heshay madaxdaadii ha u caayin oo dalkaaga ha u aflagaadaynin oo dalkaaga ceebtiis ha sheegin.
Oo dalkaagii jeclow oo Ilaahay u toobadkeen. 1 shilin oo YouTube ku siiyey, 1 kiilo sonkoraad ku soo iibsatay, hal maroo musqusha aad gashay oo kaadisay ayaa kugu filan, laakiin waxaan dhammaanaynin ilaa yowma alqiyaama dalkaagaa jiro, dalkaagii ma garata. Heybadna waxaad ku leedahay dalkaagii hooyo. Imisaa hooyo Soomaaliyeed habeen iyo maalin carruurteedii ee intay xanan weydo laga qaatay, la dhibaateeyey, la rafaadiyey? Sababtu waxaa waaye ilmahayntii baysan aqoonin carruurtii. Dowladdiina garbay leedahay, laakiin habar kasto ama hooyo kasto leysiid ah oo carruurteeda sida loo hayo aysan aqoonin, xaggay ceebteedii ku asturan tahay? Waa dalkeedii hooyo. Hooyooyin karti lahayn baa jiro, aabbiyeel karti aan lahayn baa jiro oo ciyaalkooda dayacayo. Ma garateen? Manaa anaa runta idiin sheegi yah. Saas daraaddeed ceebtu xaggay asturi karta? Xaggee lagu asturmi karaa? Dalkaaga hooyo ayaa lagu asturmi karaa. Saas daraaddeedii Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay noqoto hal mid oo keliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa iyo barnaamijkeenii Cornel Rafle iyo mar kale. Waa mahadsantiin.